Dad badan baa waxaa jira oo dee cryptodan lacag badan ka sameeyey 3dii bilood oo ugu dambeysay. Dad xataa qaarkood lacag kheyru macquul ay ka sameeyeen. Haddana hadda haddii aad portfoliohooda fiiriso, faa'iidadii dhinaan hayn. Iska daa inay faa'iida hayaan, portfoliohooda xataa inay minus ay ku jirto. Marka taa maxaa keeni kara? Aniga way igu dhacday, qofkaysan ku dhicina maysan jirto suuqa crypto markuu ku cusub yahay. Waxyaabaha ugu weyn aan dhihi karo waxa weeye, sabab way yihiin, waxa weeye qofkan bear market ma uusan soo arag. Suuq cagaara waa aragtay, laakiin suuq guduuda maadan arag. Sida idiin sheego kaleeto, ani ahaan maanan aaminsanay in bull runka uu dhamaaday, oo ani ahaan waxaan aaminsanahay sida hadda ujeedaan oo kaleeto, maybe xataa $74,000 inay gaarto. Had tusaale kaleeto haddii aan usoo qaato waqtigii la joogay, maxaa la jiray, 21-ka bull runkeedii, Bitcoin kor badan bay samaysay oo all time high cusub bay gaartay. Waxay gaartay 64,000, $65,000 bay gaartay, $69,000. Kabacdi waxaa dhacday FUD iyo waxbaa yimaaday. Elon Musk inuu dhahaa umalaynayaa Bitcoin electricity badan, koronto badan bay cuntaa, climate change, waxyaaba badan bay saamaysaa. Sidaas awgeed Bitcoin way soo daadatay, waxay gashay dhulkay gashay oo $31,000 bay gaartay. Sidaa ujeedaan oo kaleeto, dhulka markay bilowday inay soo gasho waxay ahayd May, 9kii May bay ahayd. Goormay bilowday inay kasoo noqoto? Waxay kasoo noqotay, adi waxaa dhihi kartaa Augusto. Marka waxaa dhihi kartaa muddo 3 bilooda waxaa lagu jiray suuqu hoos dhac buu ku jiray oo wax dhaqdhaqaaqa musamin. Haddana waxaa moodaa sidoo kaleeto inuu ku beegan tahay, oo waxaa moodaa in muddaa in xagga ku jirno, kabacdi maybe aan bilowna kor aadno, laakiin cid saadaalin karta maysan jirto. Laakiin aan ahaan waxaan aaminsanahay hal chance baa jiri doona intuusan sanadka uusan dhammaan, qof kasta oo lacag ku samayn karo. Wixii intaa ka dambeeya cidna ma aysan saadaalin karto, maxaa yeelay ETF baa yimaaday. Waxaa kaleeto yimaaday oo ETF hadduu yimaado, micnaheedu waxa weeye billions of dollars baa suuqa crypto ku jirta, siiba Bitcoin, oo waagi hore to billions intaa le kuma aysan jirin, oo dee qof dad kooban ba waxa laga yaabaa inay pricekii controli kareen. Waxaa yimaaday Trump baa yimaaday oo aad crypto u taageersan. Waxaa reserve Bitcoin waxaa lagu daray reserveka, siduu Trump uu sheegay oo kaleeto. Marka waxaa moodaa dhacdooyin badan inay jiraan oo maybe ka duwi karaa wixii bull runadii aan horey aan usoo aragnay. Marka maybe xataa waxaa laga yaabaa bear market xataa inaynan arag oo ay noqoto bear marketku 3 bilood ilaa 6 bilood, ka bacdi suuqu dhaqdhaqaaq ku sameeyo. Marka sidaa idiin sheego karto, ani ahaan waxaan aaminsanahay hal chance oo kaleeto inuu jiro qof kasta uu lacag ku sameyn karo. Marka haddii aan usoo noqdo mawduucan oo ah maxaa keenaya qofku inuu faa'iido badan intuu ka sameeyo haddana uusan suuqii maanta uusan wax ka hayn? Ani sidaa idiin sheego kaleeto, waxaa keenaya qofka bear market ma uusan soo arag. Bear market maxaa la lahaa? Bear market waxaa la lahaa, sidaa ujeedaan kaleeto, $69,000 baa gaarnay. In muddo ah November markii laga bilaabo, maxaa la jiray, October, November 2021 markii laga bilaabo ilaa iyo October 2023-keedii, waxaad moodaa muddo 3 sano ku dhow suuqa dhan inuu hoos u socdo, uusan wax dhaqdhaqaaq uusan sameynin. Marka bear market waxaa la lahaa, maxaa la jira, muddadaasaa la lahaa, muddada uusan suuq wax dhaqdhaqaaq u sameynin, inuu hoos aado mooyaane, oo mar walba lagu dhaho buy the dip sameey, uu haddana mataqaana suuqa intuu kor aado haddana mataqaana dhulka kugu soo garaayo. Marka bear market taasaa la lahaa. Qofkii marka bear market aan soo arag waxaa laga yaabaa inuu is dhaho suuqu jaanisyo badan baa ka jira, oo waxaa laga yaabaa suuqu inuu kor iska aado. Mana aysan dhacayso, suuqu waa inuu soo noqdo, maadaama cryptadu ay tahay meel aad u riski badan. Marka maxaa sidee qofka faa'iido u qaadan karaa haddii aan usoo noqdo? Marka horeeto, qofkii raba inuu u baahan software sida, maxaa la jiray, Twitter tracker ama software kaa saacidaya inaad mataqaanaa suuqa aad ogaato xaaladiisa, courses, memecoin course, technical analysis course, recording waxyaabihii mataqaanaa Discordka meetingkii la galay oo dhan, iyo tools badan oo kaa saacidaya inaad suuqana lacag ka sameyso, riskigana aad ilaaliso, portfoliohaaga maybe aad manage garayso. Waxyaabahaasuna haddii aad u baahan tahay, nambarka descriptionka ku qoran muuqaalkan waa la xiriiri kartaa. Marka haddii aan usoo noqdo muuqaalka ama ujeedada, waxay ahayd qaabkeeban faa'iidadeeda aan u loo garan karaa. Marka shayga koowaad aad samaynayso waxa weeye, suuqu mar walba uu chance uu ku siiyo, aan altcoin aan fiirino. Tusaale hadda aan Solana aan fiirino. Taariikhda maxaan ka baran karnaa altcoinska? Altcoinska waxaa maqlay lacag badan waa laga sameeyaa, dee riskin waa weyn, wax walba lacag badan laga sameeyo. Marka tan ma aysan kusiiso qofkii Bitcoin haysta. Haddii aad Bitcoin haysato, waxba walwali mayso, lacagtaada Bitcoinkaaga mar walba way soo noqonaysaa, laakiin dhibta jirta waxa weeye altcoins. Marka waxaa laga yaabaa Solana markay soo bixisay Inaad meelahaas ku ogaato aad bu adagtahay. Marka waxaa u baahan tahay insider baa u baahan tahay, venture capitalka dad mataqaanaa ku xiran baa u baahan tahay oo xogta ku siiya coinkan inuu coin macquul yahay in kaleeto. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad adigu dadaashay oo aad soo ogaatay Solana kaleeto inay project fiican ay tahay 2021-kii xagaa kusoo ogaatay. Marka xalakan kaleeto waxa weeye sheyga ugu muhiimsan waxa weeye mar walba inaad 10% ilaa boqolkiiba, maxaa la jira, 50 waa inaad iibiso intii aad adigu mataqaana aad rabto. Muhiimadda waxa weeye ugu yaraan capitalkaagii suuqa intuu kor u socdo waa inaad la soo noqoto. $10,000 haddii aad maalgashatay ee $15,000 maraysa, maybe $3,000 la bax. Ugu yaraan bangiga waxaa kugu soo dhacda, maxaa la jiray, lacag aad mataqaanaa tiraahdo capitalkaagii ah ama faa'iido yar ah. Marka suuqu markuu hoos joogay waxaa laga yaabaa inaad faa'iidaa samaysay oo aad kusoo gadatay, maxaa la jiray, $72, almost waxaa samaysay double baa samaysay. Faa'iido yar la bax. Markuu kor aado haddana faa'iido yar la bax. Markuu xaggan aado faa'iido yar la bax. Markuu xaggan aado faa'iido yar la bax. Micnaheedu waxa weeye taa hal mar suuqii ka wada bixi maysa, laakiin tartiib tartiib baa uga baxaysaa. Taas maxay kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa in capitalkaaga aad ilaaliso. Sheyga kaleeto ugu muhiimsan in aad mataqaana faa'iidadiina aad mataqaana wuxuuna kala soo baxdo. Faa'iidada waxaa laga yaabaa inaysan badan, yani haddii aad xagga kusoo gashay oo aad bilowday inaad gato halkan aad ku gato, halkan ku gato, iyo qofka intuu xaggan kusoo gatay halka hal mar mataqaana ay ugu aaday topkii ugu aaday, waxaa laga yaabaa inaadan la mid ahayn oo qofkaas maybe lacag badan uu ka sameeyay, aadna maybe lacag macquul ah ka samayso, laakiin lacag aan intaa aan leekeen. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa uu hal mar mataqaanaa ay coinka kusoo daadato oo war xun inta uu yimaado uu meeshii mataqaanaa uu ku khasaaro. Laakiin adigu waxaa uga duwan tahay mar walba faa'iidadaada waa haysta akoonkay kugu jirta. Marka sida anuu sameeyo waxa weeye weligay bull runkan aan sameeyo, bull runka horeto ma aanan samayn, maxaa yeelay qof kastoo ku cusub wuxuu u baahan yahay inuu cashar uu ka barto si uu wax u barto inay ku dhacdo. Marka si aysan adiga kugu dhicin, haddii aad hadda ku cusub tahay ahaan waxaan kugula talin lahaa coin haddii ay 1x ay samayso, 2x haddii ay samayso, wax la bax. Kor haddii ay aado, wax la bax. Mar walba coinku kor u socdo wax la bax. Waxaa laga yaabaa lacag badan inaanan samayn oo topkii aanan hal mar aadan ku wada iibin, laakiin ugu yaraan bangiga lacag baa kugu jirta. Marka waxyaabaha ugu weyn ee dadku aysan arag markay ku cusub yihiin waxa weeye suuqa sidaa ujeedaan oo kaleeto lacag badan waa laga sameeyey, lacag badan waa laga sameeyey oo kor buu iska aaday. Laakiin wixii ka dambeeyey, maxaa laba kun kow iyo labaatanka, Solana inay dhulka aado mooyaane, yani wax kale ma aysan qabanayn. Oo waxaa moodaa 2021-kii markii November laga soo bilaabo ilaa Novemberkeedii kaleeto 2023, almost 3 years, waxaa moodaa suuqu inuu mataqaanaa dhulka u socday. Marka waxyaabahan uga soo horjeeda waxaa kamid ah buy the dip. Buy the dipta badan waxaa waaye halkaasaa buy the dip aa ku samaysay, haye, suuqu soo daatay. Haddana halkana buy the dip aa ku samaysay, wuu kuu soo daatay. Halkana buy the dip aa ku samaysay, wuu kuu soo daatay. Halkana buy the dip wuu kuu soo daatay. Marka almost 3 years baa waxaad samaynaysaa buy the dip aad samaynaysaa, adiga oo khasaaray ba haddana waxaa ku siita khasaare dheeraada. Marka altcoinska weligan waxaad samaysaan waqti fiican gala coinku intuusan dhaqdhaqaaq badan intuusan samayn gal. Goortuu kor aado ama dhaqdhaqaaq fiican uu sameynayo kor aadayana kasii bax. Laakiin coinku marka uu all time high uu joogo, tusaale kaleeto coin mataqaanaa aad xagga kusoo geli ama xagga kusoo geli ina xagga aa ku gadato aad bay khatar tahay. Anna mar walba qof kulama taliyo coinku aniga hadduu i dhaafo wuu i dhaafay, faa'iido kasta halaga sameeyo. Hadda waxaan eegaynaa tusaale yar baa eegaynaa, XRP baan eegaynaa. Waxyaabahan kuu leeyahay aad bay khatar u leedahay coinku hadduu marba ku dhaafo inaad meel xun aad ku gasho, taasna ay ku keeni karto inaad mataqaanaa khasaare weyn aad gasho. Waxaa ka mid ah tusaale kaleeto XRP. XRP coin xun maaha, Solana iyo XRP waan haystaa, laakiin coins aan haynayo maaha muddo. Maxaa yeelay aniga waxaan rabaa bull runka inaan lacag aan sameeyo, coinsko kaleeto meelahan aan kusoo galo, inaan meelahan aan kusoo galo, lacag inaan sameeyo, aan iibiyo, maybe yaana top aan ku iibiyo, meelahan ku iibiyo, lacagteeda soo qaado. Bitcoin markay maybe consolidation ay sameyso, ay mataqaanaa aan ogaado at least meel macquul inay joogto, lacagteeda aan Bitcoin aan u wareejiyo. Kabacdi bull runka kaleeto markuu yimaado oo suuqu soo kasbado, haddana altcoinska aan galo. Maxaa yeelay altcoinska haddii aad gasho, saa idin sheego karto, muddo badan waxaa ku jiri kartaa minus baa ku jiri kartaa. Coinska qaarkood xataa ma aysan soo noqdaan. Marka 2018, waxaan ka wadaa 2018-kii January wuxuu gaaray XRP, wuxuu gaaray, maxaa la jiray, saddex door dhowr iyo toban dhowr senti uu gaaray, $3.30 uu gaaray. Okay, su-aasha marka waxa waaye qofka XRP 2018-kii soo galay ilaa iyo 2024-kii wuxuu ku jiraa khasaaro ku jiraa. 6 sano wuxuu ku jiraa khasaaro ku jiraa. Marka taa ma aadan awoodo aad Yani qofka xaggaa kusoo galay 6 sano uu maalgashi sameeyey, haddana waxaa moodaa faa'iido xataa inuusan ku jirin, oo mataqaana break even keliya inay joogto, oo mataqaana keliya maybe minuska uu ka baxay, faa'iido yarna uu sameeyey. Marka waxaa u baahan tahay coinkii soo gal. Dadku markay meelo fiican ay ku galayaan, ku gal, riskiga qaado. Haddaa rabto xaggaa ku gal, halkaa halis maybe xaggaa ku gal, $1 markuu maraya gal, laakiin faa'iidada kor tartiib tartiib u qaado, tartiib tartiib u qaado, tartiib tartiib u qaado. Maxaa yeelay haddii mataqaana xataa maybe $5 gaaro, it doesn't matter. Mar walba faa'iidada kor qaado, kor qaado. Markuu soo daatana khasaare kuma jirto, oo faa'iidadaada waxay kugu jirtaa boorsadaada kugu jirtaa, ama exchange ay kugu jirtaa, ama bankiga ay kugu jirtaa. Sidaas awgeed qof walbana waxaan kula taliyaa altcoinska faa'iidana qaata. Bitcoin iyadoo la mid maa. Bitcoin xilli alle xilligaa rabtaa maalgashan kartaa, qiimaha ha eegin. Bitcoin waxaa laga yaabaa maybe $500,000 inay gaarto, $1 milyan inay gaarto maybe 10-ka sano soo socda, laakiin altcoinska inta badan waxaa laga yaabaa inay bilo, sanado ay ku jiraan bear market. Tusaale kaleeto, Luna qofkii xasuustaa jira, qofkii xasuusta waa yaqaana. 2021 coinska waxay ahaayeen loogu hadalhaynta badan, dad badan lacag ka sameey jiraan, laakiin fiiri garaafkeeda. Coinkan waxay ka timaaday sentiya ka timaaday, wax ay gaartay $116 bay gaartay. Qof anu waan aqaan waa jira oo coinkan wuxuu kusoo galay $6 buu kusoo galay, ilaa iyo wuxuu hayay $116 buu hayay, hal faa'iidaa ma uusan qaadan. Haddana iska daa meeshu kusoo galay inuu mataqaan xataa lafihii kala baxo, wuxuu ku jiraa negative buu ku jiraa, oo yani waxa laga yaabaa hadduu $100 xataa gashay inuusan hal senti uusan kahin. Maxaa yeelay qiimaha wuxuu gaaray coinka sentiyuu gaaray. Meme coinku xataa sentiyada ma laha ay leedahay, zerooyinka badan ay leedahay. Marka suuqan crypto waa suuq risk badan. Haddii aad soo galayso, weligaa waxaa samaysaa research badan samay, cid dad badan ha dhegeysan, aduu researchkaaga samay. Lacagtaada haddii aad mataqaanaa aad rabto inaad safe aad noqoto, ani ahaan waxaan ku dhigana xataa 70% Bitcoin gado, 30% kaleetona altcoins ka gado. Altcoinska haddii aad gadanaysana qiimo fiican ku gado, weligana faa'iidada la baxa.